Cristiano Ronaldo oo caruurtiisa iyo xaaskiisa kala cararay horyaalka Sacuudiga ama dalka Sacuudiga, isagoo dib ugu laabtay markaasi Madrid ee Spain. Haddaba gantaaladii xalay Iiraan ay ku garaacday saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay meel u dhow Riyaad oo Sacuudi Carabiya oo markaa Cristiano Ronaldo ku noolaa, ayaa Ronaldo waxaa la arkay saaka aroortii isaga iyo yacni ishag caruurtiisa iyo sidoo kale xaaskiisa oo diyaarad intay qaateen kadibna magaalada isaga baxeen, weliba ay aadeen dhanka iyo Madrid. Haddaba Carabtan waxaa dukum daakum ka dhigayso Iiraan. Iiraan kay aragto intay qabata ayaa xasuuq ba'an u geysanaysaa. Markaasaa horyaaladii dhan Carabta la joojiyey. Arturo Vidal wuxuu ku leeyahay, mar kastoo Real Madrid aa wajaho, waxaa dareemi jiray in kooxdeeda dhac loo geysanayo. Waxaa laysiin jiray red card. Ma jirin kulan Madrid aan ka hor imaado oo aan red card qaadin, ayuu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay, kubadda cagta hadda waxaa la soo saaray VAR. Waa mahadsantihiin dadka VAR ka soo saaray. Real Madrid kulahaa inta kooxood ee dhaca u geysatay kubadda cagta haddii waa la tirikoobayaa la dhaho, runtii lama soo tirikoobi karo. Waa mahadsantiin dadka fikradda VAR-ka keenay, wax badan ayay ka hor istaageen Real Madrid oo kuleeyahay. Sababtoo ah hadda Real Madrid xaaladda ku jirto waan naqaanaa, sababtoo ah waa koox xatooyo badneed oo sidoo kalena dhac badneed oo kuleeyahay. Wuxuu kuleeyahay haddana waxaa ka fiicanahay Sergi Busquets, Pirlo, Xabi Alonso iyo Casemiro. Waxaa la weydiiyey, war adiga Busquets maxaa ugu fiican tahay? Wuxuu ku leeyahay, aniga dhalin, difaacasho iyo kubad dhisid ayaa isku darsaday, intaas ma lahayn Busquets uu ku leeyahay. Hay, Xabi Alonso maxaa ugu fiican tahay? Wuxuu ku leeyahay, Xabi Alonso darbooyin ma lahayn, aniga darbooyin ayaa lahaa oo goolash meel fog ayaan ka toogan jiray. Hay, waxaa lalahay maxaa ugu fiican tahay ninkii Casemiro ahaa? Wuxuu ku leeyahay, Casemiro dagaal iyo iishag muran iyo qayle mooyaane, yacni ma lahan aragti iyo khibrad qad dhex lagu hogaamiyo ma laha oo kuleeyahay. Marka laba jeer ayaan ka hor imid, waana garaacay, anaa ka guuleysto kuleeyahay, mar Bayern Munchen iyo mar Barcelona ah. Waxaa la weydiiyey, Pirlo maxaa kaga fiican tahay? Wuxuu ku leeyahay, Pirlo waa haliyey kubadda cagta ah, laakiin wuxuu ku leeyahay markasta anigaa ka fiican, sababtoo aritaan kala aqaanaa, raacasha aqaanaa, neefaa bixiyaa, kubadaa soo dhisaa, goolalaa dhaliyaa, ciyaartooya dhiirigeliyaa. Pirlo intaas kuma darsan ayuu ku leeyahay ninkan. Kulankii xalay Real Madrid lagu garaacay Bernabeu, taageerayaasha kooxda Real Madrid ayaa soo qaatay boorar, boorarkaas oo ay ku sawiran yihiin "Florentino, please, waqtigaaga Madrid woo dhammaaday, iska bax, please, iska bax oo iscasil", yacni naga hor leex oo kale ayay ku leeyihiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Qaar ka mid ah falanqeyaasha iyo sidoo kale taageerayaasha kooxda Real Madrid kuwooda ugu waaweyn oo social media ku jiro oo kuwaas oo Madridista ah waxay ku kala aragti dugan yihiin Kylian Mbappe. Qaar waxay ku leeyihiin Mbappe yacni kooxdu waxay rabtaa inay garab istaagto oo qaliin ay ku sameyso, maadaama 4 bil iyo 5 bil wax yacni noocaas oo kale ay ka dhiman yihiin World Cupka. Mbappena wuxuu ku adkeysanayaa in dhaawac uu kusii ciyaaro kubadda cagta xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, kadib markii World Cup oo dhammaado oo qaliin maro. Wuxuu yacni diiradda saarayaa inuu ciyaaro World Cupka ee kooxda Real Madrid diiradda ma saarayo. Durba wuxuu ogaaday in Real Madrid uusan ku guuleysan karin yacni koobab waaweyn, isagoo Real Madrid joogana Ballon d'Or aanan qaadan karin. Marka sidaa awgeed wuxuu doorbidayaa in xulka qaranka Faransa oo World Cup uu ciyaaro, kadibna World Cupkaas dartii oo ku helo Ballon d'Or.